Sideed kulan oo Premier League ayaa dhici doona. Sideedaas kulanna cayaaro aad iyo aad muhiim u ayaa jiro, taasoo oo go-aami doonto hogaanka horyaalka ayay go-aami doontaa. 12-kii barka waxaa wada cayaari doona kooxda Newcastle iyo Chelsea ayaa wada cayaari doona. Waxaan la soconnaa wararku waaweyn hadda soo baxay in la leeyahay Pep Guardiola haddii uu sanadkan uu ka tago kooxda Manchester City in uu la wareegi doono Maresca. Marescan waxaan la soconnaa inuu ku-xigeen u ahaa jiray Pep Guardiola. Wararkaas ayaa socdo, ma la hubo, laakiin waxaan la soconnaa Newcastle iyo Chelsea labada kooxba inay yihiin laba koox aan deganayn oo inta badan aan si joogta ayna u badin, labadoodana ay u baahan yihiin in ay guuleystaan, ay wax la yimaadeen. Waxayna cayaartaas dhici doontaa 12-ka iyo barka. Labadan kooxna waxaan la soconnaa koobkii Carling Cupka labada kooxba inay soo badiyeen, aysan finalka ay taagan yihiin, labadoodana aysan finalka isku arki karaan haddii ay labada dhinac ay ku kala jiraan ay soo badiyaan. Oo Chelsea waxay sugi doontaa Arsenal iyo Crystal Palace ciddii soo badisa. Newcastlena waxay la cayaari doontaa kooxda Manchester City ayay la cayaari doontaa. Laakiin waxaan fili doonaa labadan koox in aan yihiin laba koox aan deganayn oo aan la hubin labada koox cidda guusha soo raaci doonto. Haddii aan u leexdo dhanka iyo Manchester City iyo kooxda West Ham oo wada cayaari doona, oo waxaan la soconnaa City hadday guuleysato inay hogaanka horyaalka ay qaban doonto, taasna ay abuuri doonto warar badan oo laisla dhex mari doono inay abuuri doonto. Waxaan la soconnaa kooxda West Ham inay tahay saddexda koox oo ugu hooseeya inay yihiin, cayaartii ugu dambeysana gurigooda inay uga adkaatay kooxdii Aston Villa inay ka adkaatay. Si kastaba ahaatee, kooxdan West Ham waa koox ka carareyso dhicitaanka oo meesha dhicitaanka ay joogaan. Nuno Espirito Santosna kooxda ilaa hadda uu kasoo saari layahay dhicitaanka. Cityn waxaan la soconnaa moral ahaan inay aad iyo aad u soo kacday, aad iyo aadna isula qabsatay, cayaartooy ahaanna niidooda ay soo kacdo. Waxaan la soconnaa cayaaryahaankii Faransiiska Cherki in uu cayaar aad iyo aad wanaagsan ula soo baxo, oo ilaa hadda la leeyahay Cherki iyo cayaaryahankan Florian Wirtz oo Liverpool kee fiican in la leeyahay. Oo waxaan la soconnaa koobkii Carling Cupka gool aada u qurux badan inuu ka dhaliyay, kaasoo inta badan loo malay inuu guro yahay. Hase yeeshee kubadda markuu xabad ku degsaday oo lugta bidixda kusoo ceshtay ayuu lugta midigta gool aad iyo aad u qurux badan oo ku dhaliyay. Mar marka dambeysana cayaartiisa aad iyo aad ayay usoo kacaysaa. Waxaa laga yaabaa inuu noqdo cayaaryahanka ugu fiican. Waxaana qabaa aniga inta cayaar oo cayaaro oo Premier Leaguea haddii hadda qiimihiisa la qiimey lahay, waxaan qabi lahay inuu qiimo weyn uu ku fadhiisa lahaa, inkastoo City ay lacag yar ay 30 milyan ay kasoo bixisay, inkastoo City Doku uu ka dhaawacan yahay, cayaaryahankoodii kalena Rodrina uu ka maqan yahay. Haddana waxaan isleeyahay waxay awoodaa inay West Ham oo gurigooda uga imaanayso in ay ka adkaato, taasoo cayaar ahaan ay soo kabsatay kooxdan Manchester City, ayna tahay kooxda Premier League ugu gool dhalinta badan, khaasatan Haaland oo cayaartii ugu dambeysay oo waxaan la soconnaa in hal kubad oo loo keenay isla markii kubaddaas uu si cajiiba uu u dhaliyay, oo inta badan inuusan ahayn cayaaryahan kubadaha taataabta ama la warwareega, laakiin halkii fursad oo helo inuu dhaliyo oo aad iyo aad u fiican yahay. Phil Foden isbedel weyn in uu ku dhacay oo laftigiisa cayaartiisi aad iyo aad isu bedeshay oo gooldhalintiisii ay aad iyo aad ay usoo ficnaatay. Cayaaryahankan kale oo Faransiiska aan ka hadlayana oo Cherkina runtii waa cayaaryahan aad iyo aad u fiican oo meel yar oo cariiriya ayuu kubada ku habaystaa oo ku dhiibi karaa ama uu ka shuudi karaaba. Marka waxaan qabaa cayaartaas, waxaan isleeyahay waa cayaar ay City badi karto, hogaanka Premier Leaguena ee meeshaas ay kula wareegi doonto. Laakiin su-aasha taagan waxay tahay, haddii City hogaanka ay qabato kadib waxaa cayaari doona kooxda Arsenal iyo Everton ayaa cayaari doona. Taasna baraha bulshada waxaa bilaaban doonta in meeshaas buuq uu ka bilowdo, oo markii ugu horreysay muddo dheer ay Arsenal hogaanka haysay in hogaankii City ay la wareegi doonto, taasoo aan isdhehaynay in sanadkan ay kooxda Arsenal ay la carari doonto. Hase yeeshee isbedel weyn oo imaan doona. Cayaarta Sabdiga dhici doontana isbedel weyn ayaa ka dhici doona, oo waxaan la soconnaa in markaas qalqal meeshaas oo ka abuurmi doono. Kooxda Liverpoolna waxaan la soconnaa inay ayadana 5ta iyo galabta ay u imaan doonto, 5ta iyo barka ay u imaan doonto kooxda Tottenham, gurigooda kula dheeli doonto, taasoo Saalax oo ka maqaya, lana arki doono kooxda qaabkay u cayaarto. Oo waxaan la soconnaa In Doak uu ka dhaawacan yahay, cayaaryahankoodii kalena Gakpo uu ka dhaawacan yahay, cayaaryahanka kale ee lacagta badan ee kasoo baxay Alexander Isakna in uusan awood weyn uusan haynin oo Alexander Isakgii Newcastle jooga uusan ahayn. Marka Liverpool waxay ku tashan doontaa Hugo Ekitike ayay ku tashan doontaa, kaasoo ilaa hadda 7 gool oo u dhaliyey. Fursadaana inuu ka faa'iideysan doono ayaan fili doonaa. Kooxda Tottenham lafsaanteeda culeys xoogle ayaa saaran tababaraha Thomas Frank. Waxaan la socnaa Thomas Frank inuu yahay tababaraha hadda la dhihi doono tababaraha yaa la raacday doona haddii la dhaho, inta badan waxay u badan tahay tababaraha Tottenham Thomas Frank, kaasoo kooxda ilaa hadda waxweyn aana ka qaban oo aan u malaysid kooxda inaysan awood aysan lahayn. Laakiin cayaartan haddii laga badiyo Tottenham, waxaan fili doonaa Thomas Frank inuusan January uusan gaari doon oo Tottenham ay raacday doonto ayaan fili doonaa. Tottenham inkastay cayaaryahana ay haysato, haddana runtii difaacna kuma jirto, weerar ahaanna ma fiicno. Taas ayaa waxaa u malaysaa in dhibaatada weyn ay jirto. Tababarahana wuxuu ahay tababare difaac ku dhisan, weer celintan wax ku dhaliya xilligii Bradford oo joogay. Shaxdiisana weerarna ma jiro, difaacna ma jiro. Taasna waxay keentay in taageerayaasha ay aad iyo aad ay ugu kacaan. Si kastaba hatee, Liverpool waxaa la arki doonaa ayadana Saalax hadduu ka maqan yahay siday u cayaari doonto iyo sida ay uga falceli doonto maqnaashaha Saalax. Iyo Hugo Ekitikena ma naqon doonaa ninka hogaamiyey kooxda Liverpool oo Gakpo uu ka dhaawacan yahay, cayaaryahankan kale Alexander Isakna waxtarkiisii oo hoos u dhacay? Ayadana waa arki doonaa 5:30 galabnimo White Hart Lane markay Liverpool ay timaado. Haddii aan u leexdo Arsenal oo culays xoog leh soo fuuli doona haddii City ay guuleysato, waxaan isdhihi doonaa Arsenal wax walbo waxay culays ka saari doontaa Everton inay ka adkaato, ay dib ugu soo noqoto Premier League, hogaanka ay qabsato. Laakiin Everton ma tahay koox si fudud looga badi karo oo Arsenal waxaan la soconnaa saddexdii cayaar ay soo baxday in Chelsea barbardhac ay la gashay, Southamptonna, Sunderlandna ay barbardhac ay la gashay, kooxdii Villana ay ka adkaatay. Marka kooxdan runtii Everton, Moyes waxaan la soconnaa xilligii West Ham oo waday in uu kamid ahay tababarayaashii ka adkaaday, horyaalkana ka reebay inuu ahay, uuna la socdo kooxdan Arsenal qaabka ay u cayaarto. Moyes waa tababare difaac galo, weer celina ku qaada. Runtiina wuxuu haystaa cayaartooy tayale ayuu haystaa, oo waxaan la soconnaa cayaaryahan garabka ka dheelo nambarka 10aad u wata Everton, Ndidi, inuu yahay cayaaryahan aad iyo aad u dheer, dhibaatana u keeni kara kooxda Arsenal, iyo Grealishkii City oo laftigiisa aad iyo aad u fiican, Dewsbury Hall oo laftigiisa dhexda ka dheelo oo runtii cayaaryahan aad iyo aad u fiican oo Leicester ay ka keeneen inuu yahay cayaaryahan runtii aad iyo aad u fiican. Waxaan la soconaa goolkii ay ugu adkaadeen Manchester inuu ka dhaliyay, uu yahay cayaaryahanada box to box ka gala, goolana dhaliya, waxna difaaca. Marka waxaan isleeyahay Everton koox sahlan ma aha, runtii waa koox aad iyo aad u adag. 22 dhibic ayay leedahay, kaalinta sagaalaad ayayna joogtaa. Haddii ay guuleystaan kor ayay u kici doontaa. Marka Moyes runtii ma aha tababare looga sheekeeyo kooxda Arsenal. Arteta muxuu la imaan doonaa? Taas ayadana su-aasha laisweydiinayo runtii, taas ayaa aad iyo aad muhiim. Ma difaac ayuu geli doonaa mase weerar ayuu ku qaadi doonaa? Oo Everton gurigeeda ayay joogtaa, waxay ku dadaali doontaa inay difaac gasho. Kooxda la rabo inay weerarka soo qaado oo dhibcaha saddexda dhibac u baahan waa Arsenal, khaasatan haddii City soo badiso. Arsenal waxay ku khasbanaa doontaa inay weerar isdaba jooga ay soo qaado. Arsenalna runtii ma aha koox inta badan weerar xoogle kooxaha ku qaado, waa koox aad iyo aad taxadir u samayso, difaacana ka taxadirto, inay wax dhalisana ku dadaasho. Taas haddii uu ku socdo way dhici kartaa inuu meesha oo laftigeeda oo wax kala yimaado, inkastoo difaacii si William Saliba inuu soo noqdo waa laga yaabaa, laakiin Gabriel ma u maleynayo, 2 usbuuc iyo 3 usbuuc oo kale ayuu u baahanya. Marka waxaan qabaa inuu haysta cayaartooy tayale oo meeshaas uu wax uga qaada ayuu haystaa Arteta. Laakiin Arteta waxaa looga baahan yahay haddii City ay soo adkaato, taasoo 3da galabnimo dheeri doonto, in uu culays ka saaro guul, inuu culays ka saaro cayaartii ugu dambeysay Wolves oo la dheelay. Waa la soconaa saddexda goolba inay Wolves ayaga ay dhaliyaan. Si kastaba haatee, Arsenal guul ayay la tagtay, laakiin cayaarta Sabdida dhici doonto waa cayaartii go-aami doonto hogaanka horyaalka. Ma Arsenal ayaa sii haysan doonto mase City ayaa la wareegi doonto? Sidee adig kuula muuqataa sideedan kulan oo Premier League dhici doona? Bal adigana fikradaada nala wadaag.